Kulanti wanaagsan daawadayaal, intii aan ku mashquulsanaynay Carabtii isxasuuqaysay iyo arrimihii Bariga Dhexe, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrimo aan fariira oo mucaaradka Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ilmihiisa iyo caruurtiisa waxa uu ka rartay gurigii uu deganaa ee ku yiilay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uuna Sheekh Shariif gudaha u galay asiga iyo wixii u joogay gurigiisa dhammaantoodba xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, si gaara guri ka soo horjeeda halka uu degan yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Halkaas ayuu deegaan ahaan u degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo 20 maalmood ku dhowaad ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa iskaga huleelay, waxauna dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen dhinacyadu Shariif iyo Deni. Inta uusan Deni Muqdisho ka bixin, Shariifkuna uusan u guurin Xalane, labada nin waxay yeesheen kulan laba geesooda. Maxay ka wada hadleen? Maxaase qorsha oo ay ku heshiiyeen Shariifka qaranka iyo sidoo kale Deni Qurux? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubkiisii iyo gaadiidkiisii dagaalka yiilay, waa gaadiidkiisii dagaalka ee yiilay guriga uu ka guuray ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee markii hore uu deganaa, waa laga soo qaaday, waxaana la dhigay meel aan sidaa kaga fogeyn aagga Mirinaayo oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu degan yahay. Waxaana muuqata Shariifku inuu u diyaar garoobayo dagaal jaxiima oo dhammaystiran kana dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intii aan ku mashquulsanaynay dalalkii Carabta, Iiraan oo dalalkii Carabta dhulka la sintay iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo Iiraan duqeeyey, mucaaradkii waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn, waana shaqaysteen. Inay seexdaan waa diideen, waxayna leeyihiin nin seexday siciis dibi dhal halka ayay u taagan tahay. Haddaba waxaan rabaa xogo hoose oo aan helnay oo qarsoodiya oo lagaa qariyey inaan kula wadaaga caawa, daahana aan ka rogno. Shariifku ujeeddada ugu guuray Xalane maxay tahay? Waa kula wadaagaya. Sidoo kale Deni marka uu Garowe ku laabtay maxoo ugu horeeya qorshe uu ku dhaqaaqay? Waa kula wadaagayaa iyadana. Hubka ugu badan ee Sheekh Shariif uu leeyahay ee la geeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Mirinaayo oo hadda degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxay tahay sababta Muuse Suudi uu diriska ula noqonayo Shariifku? Miyay heshiiyeen labada nin? Maduulaan ka dhana Xasan Sheekh ayay ku heshiiyeen? Waa kula wadaagayaa. Soo dhawow, aragtidaada inala wadaag. Sheekh Shariif inuu gurigiisii iyo caruurtiisii iyo ilmihiisii intuu rartay oo degay Xalano gudaheeda, sidee u aragtaa? Muxuu ula jeedaa odaygu? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Birmadaha muujad culus oo dagaal ayaa kusoo socota, laakiin yaa taageersan tahay adigu? Mucaaradka miyaa taageersan tahay mase madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taageersan tahay? Haddii aad Xasan Sheekh taageersan tahay, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaan ku taageersanahay oo bilaa qabyaalada, qaybta hoose ee commentiga inugu reeb. Mucaaradka haddii aad taageersan tahayna iina noo sheeg maxaad ku taageersan tahay. Aragtidaada waa muhiim daawade, xurna ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya tan iyo shalay markii ay gelinkii dambe soo gebagabeeyeen kulankii ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo mucjiso ah. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni haddii aan ku horeyno, asigu gelinkii hore ee maanta ayuu ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxa uuna gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu la heshiiyey horta markii ugu horeysay sanataradii ugu badnaa oo ka tirsan aqalka sare, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay u janjeeray dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna intooda badanba ka jediyey ama ay la aadeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Deni hadda waxa uu bilaabay qabanqaabada shirweyne 14-ka ama 10-ka bisha Abriil 2024-ka, oo hal bil oo qura ay naga harsan tahay, ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qabanqaabadaasi ayuu bilaabay Siciid Deni, waxaana hadda muuqanaya in mucaaradka Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaasi ay u diyaar garoobayaan mucaaradku waxa uu u muuqdaa mid dhinacyo badan leh, sidoo kalena hadda u muuqda in dhinacyadu ay fooda istari doonaan. Kulan ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yeeshay ee Siciid Deni intuusan ka bixin magaalada Muqdisho caasimada dalka. Saakay subaxnimadii hore ayay labada nin kulmeen. Sheekh Shariif waxa uu u duulay Nairobi, halka uu Deni u kulmay ama uu u duulay magaalada Garowe.
Labada nin waxay isku dhaarsadeen in Siciid Deni uu abaabulo qorshayaal waaweyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, magaalada Garowana uu shirkaasi ka qabanqaabiyo. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo xil saaray asigana inuu u diyaar garoobo dagaal jaxiimo ah oo dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif hadda marka waxa uu qaaday isagu intuusan aadin magaalada Nairobi, waxa uu u guuray gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasna waxa uu dabcan guuritaankiisa uu ku saleeyey inuu ka baqayo weeraro kaga imaan kara dhanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in Shariifka uu yahay siyaasiga keliya ee dhibaatada ama mushkiladda ku haya marka la eego. Sidaa darteed waxa uu leeyahay ama waa inaan ka guuraa Xalane, sidoo kale in aan u guuraa meelo kale, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh aan kala kulmi karo weeraro baahalnimo ah iyo sidoo kale in gacantaba laygu soo dhigo. Sheekh Shariif hadda Xalane ayuu u guuray, hubkiisii ugu badnaa iyo gaadiidkiisa dagaalkana waxa uu geeyey xaafad ka mida Mirilaayo, halkaas uu deegaan ahaan u degi doono maalmaha soo aadan. Haddaba haddii Shariifka uu dego Mirinaayo, Senator Muuse Suudi Yalaxowna uu diris la noqdo, maxaa ka dhalan doona? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u muuqata halkaasi inay arrin halisa uga soo socoto oo wajihi doono maalmaha soo aadan. Laakiin waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalkana like saara oo sii share garaya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Sidee u aragtaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo xaalku hadda sida uu yahay? Maxaase xaaladdu ay ku dambayn doontaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Kursiga uu ku fadhiistay uu maalintii ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hanaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wada tashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo waktigoo yar wax badan oon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan inii sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday. 26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u beddelay hay-ad rabta in iyadu masiirka ummadda keligeed go-aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka, oo ay ulajeedada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma aha. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha waqti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan isku dayadii iyo caqli celintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gabagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka bedelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ayna ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan. Markaad ka maqan tahay meesha wax ka dhacayaan, maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaa u fasirtid, laakiin runtii waxaan arkayaa culayska bulshada haysta oo Muqdisho haysta oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaaliya laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan, Oo ay dulmi tirsanayaan, oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso, oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay, oo qiimihii dalka hoos loo dhigay, oo sharaftii ummadda la baaba'shay, oo sharcigii lagu tuntay, oo dastuurkii aan la ixtiraamin, oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya. Runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto. Waxay la tahay midnimada Soomaaliyeed ee aanan Villa Soomaaliya laga difaacayn cid difaaci karta inay adkaanayso. Marka waxaynu u baahannahay badbaado iyo inaan isdaba qabanno. Waxaa runtii anigu fariintayda ay tahay cid kastoo damiir leh oo Soomaaliya marxaladda maanta la marayo waxba dib ha u dhigan. Wax kasta oo aad awoodid, hadday hadal tahay, hadday toosin tahay, hadday go'aan tahay, maxaa yeelay dadka go'aanka leh maaha dadka hadda kuraasta ku fadhiya keliya. Culimmadaa go'aan leh, odayaasha dhaqankaa go'aan leh, haweenkaa go'aan leh, ganacsatadaa go'aan leh, bulsho badan oo go'aan leh baa jirta oo ummaddan jihayn karta oo waxa khaldan ka qaban karta oo aqoon-yahanka kelmaddiisa leh. Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wada istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisan tahay. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa ma sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay. Golaha mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Ani waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiin, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta. Markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlay, marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan oyeyn, dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaatay. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda gaar ahaan aragta waxaas inay khaldayiin, madaxdeeda heerar kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intaynan taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ee dulmiga la oynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxaa ka joogdhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkilaa. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane de waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay.
Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa ah. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan kow, laba, saddex baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteedyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay. Kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho, sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxaws iyo qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan umalaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan umalaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sida waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo, wallahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaa la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan xishoon. Halna waa inaga digaya, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyena waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqdeen soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qeyb kama aha, Jubbaland hadda qeyb kama aha, isteedyada kalena qeyb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara, dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiirigeliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysta uu ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata, waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno.